Baarlamaankii Soomaaliya ee ugu awoodda badnaa dalka marka la eego dhanka sharci dejinta waxa uu noqday maqaayad, haddii loo baahdana wixii doonto laga sameeyo, haddii kalena albaabada la isugu laabo intii ay kaga baahanayaan madaxda dalka. Baarlamaankii maalintii beriya loo ballansanaa in dib loo furo, maanta waxaa lagu dhawaaqay inaan gebi ahaanba la furayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si toosa u caddaystay in baarlamaanka dalka uu asiga uu afduuban yahay, sidoo kalena xildhibaanadu ay yihiin lo aan waxba ka bedeli karin tallaabo kasta oo ay qaadaan Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in golaha shacabka uu xirnaado iyo sidoo kale in Aadan Madoobe uu iska xaadiriyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedooyinka ka dambeysa inuu baarlamaanka dalbado in waqti dheeraada la siiyo iyo xogo dheeraada oo la xiriira. Adiga sadaawade, aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay in baarlamaankii dalka ee dhanka sharci dejinta ugu awood badnaa dalka in sidaasi wixii doono laga yeesho, maqaayad camal laga dhigo, markii doonana la furo, markii doonana la iska xiro? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sheergaray, janaalkeena haddaad ku cusub tahayna kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay, maalinta beriya waxaa loo ballansanaa inuu dib u furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee maanta baarlamaanka Soomaaliya waraaqad ka soo baxday ama fariin la baahiyey waxaa lagu arkay in gebi ahaanba maalinta beriya uu baaqday kalfadhigii toddobaad ee loo ballansanaa inuu dib u furmo. Sababta waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday arrintaasi kadib safar uu ku tegi doono maalmaha soo aadan dalka Maraykanka. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu baarlamaankii dalka ka dhigay maqaayad. Sida aad wada ogsoon tihiin, markii baarlamaanka kalfadhiga lixaad uu xirmayey, madaxweynuhu waxa uu dalbaday in muddo bil ah loogu daro baarlamaanka uu sii furnaado, xildhibaanaduna ay sii shaqeeyaan. Iminka markii baarlamaankii dib la rabay in loo furo, waxa uu leeyahay lama furi karo ilaa iyo aniga aan amar ka bixinayo. Aadan Madoobe waxa uu si toosa ugu xirmay Villa Soomaaliya. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa si caraysan xilligan oo qaarkood si toosa u sheegay inay xilka ka qaadi doonaan guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sababta ugu weyn waxaa oo madaxweyne Xasan Sheekh uu arrintan u codsaday waxaa ka mid ah in uu dalka Maraykanka ku wajahan yahay, markii uu soo laabtana uu doonayo in kalfadhiga baarlamaanka uu dib u furo ama uu kelmadda ugu horeysa uu halkaasi ka jeediyo. Laakiin Maraykanka uu socdaalayo ee uu ku afduubayo hay-adda dalka ugu sarreysa dhanka sharci dejinta ee baarlamaanka waxaaba weeyaan dal aan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh inuu jiro xitaa ma aqoonsano. Sidaad wada ogsoontihiin, Trump oo xalay hadla waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan lahayn wax madaxweyne ah, wax dowladda inaysan lahayn, si lamida ay yihiin dad baaba'san oo argagixisa ka dhex buuxdo, sidoo kalena iyagu isbaabi'iyey. Laakiin madaxweynihii markii la rabay inuu arrintaasi ka jawaabo beddelkeeda waxa uu qaatay go-aan kale oo la xiriiray inuu dalka Maraykanka u safro, si lamidana uu baarlamaanka u afduubo Maraykanka safarka uu ku tegayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga maxay ka dhigan tahay arrintan? Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dad badan waxay ku tilmaameen mid hoos u dhigi karta qabkii iyo qarannimadii Soomaalinimada, iyo sidoo kale in dowlad Soomaaliyeedba ay jirto. In shaki la geliyo in aad jirta iyo inaanad jirin labadaasba waa arrin halisa ayaa la leeyahay, sida ay dad badani qabaan. Maraykanku dabcan madaxweyne Donald Trump xalay waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin wax dowlad la yidhaahdo, asigoo u jawaabaya xildhibaan Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda dalka Soomaaliya laakiin dalka Maraykanka xildhibaanka ah, si weyn oo u dhaliishay nidaamka iyo hogaaminta madaxweyne Trump. Laakiin asigoo caraysan waxa uu sheegay in ay gabadhaasi ay dalkiisa sidii uu ku maamuli lahaa ay wax uga sheegayso, iyadoo xitaa dalkeeda wax dowlada aysan ka jirin. Si lamida horey waxaad u ogeydeen inuu horey uu yidhi Soomaaliya dowladna ma laha, ciidanna ma laha, wax jirana maaha iyada dhan. Xilligaana mar labaad ayuu ku celiyey, laakiin madaxdeennii waa u kala fakanayaan oo halkaasi inay tagaan oo ay sawir kusoo galaan ayay wax weyn u arkaan. Xildhibaanada maanta ka hadlay kalfadhiga baarlamaanka in dib loo dhigay, sidoo kalena si weyn uga carooday, waxaa qeyb ka ah xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xisbiga Himilo Qaran, sidoo kalena si weyn uga soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo hab xukunkiisa. Waxa uu qoraal bartiisa Facebook uu kusoo qoray ku yidhi: waxaa wax aada looga xumaado ah in kulankii baarlamaanka ee la filayay inuu Sabtida oo furmo loo baadiyey dano siyaasadeed iyo rabitaan shaksi ah.
Oo ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna taasi meelka dhac ku tahay hoggaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku guul daraystay habsami u socodka iyo madax bannaanida shaqada golaha baarlamaanka. Waxaan xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in baarlamaankii Soomaaliya hoggaankiisa wixii maanta ka dambeeya oo u afduuban yahay Villa Soomaaliya, waxayna taasi markhaati madoonto u tahay sida hay-adihii ugu sarreeyay dalka loo cuuryaaminayo xilli dalkeennu uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo cakiran. Haddaba daneeyaasha siyaasadda dalka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka xurta ah waxaa ku waajiba ama waxaa saaran waajib ah in ay hoggaankii baarlamaanka la xisaabtamaan, maadaama uu ku fashilmay gudashada waajibaadkiisii sharciga ahaa, sidoo kalena uu iska dhiibay Villa Soomaaliya. Arrintan horey ayay u jiri jirtay in oraahda la adeegsado baarlamaankii xurta ahaa xilligii dowladihii kumeel gaarka ahaa, Cabdulaahi Yuusuf iyo xilligiisii ka horreeyay iyo laakiin xilligan inay soo laabato baarlamaanka tabardaridiisa ayay ka dhigan tahay, ay leeyihiin dad badani sida ay qabaan. Hase yeeshee maanta waa maalinta beriya, baarlamaankii dalka dib uma furmayo, waxaana loo dhigay in markaasi kulanka baarlamaanka uu furmo Isniintan, Isniinta xigta oo ku beegan 29-ka bisha. Waa muddo 2 isbuuca ayaa dib loo dhigay sida muuqata, ilaa iyo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo laabanayo. Horey si lamida dhowr jeer ayaa dib loo dhigay in kalfadhiga baarlamaanka uu furmo, sida in la rabay in 22-kii Agosto, waa bishii aynu soo dhaafnay, oo uu furmo, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay afduubeen. Si lamid ah 29-kii bishii Agosto ayaa la rabay inuu dib u furmo ama 1-da bisha Sebtembar. Ilaa iyo iminka waa furmi doonaa ayaa lagu hayaa. Lama ogo xildhibaanadu tallaabooyinka ay qaadi doonaan iyo sidoo kale sida ay uga jawaabi doonaan tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintanse waxay kusoo aadeysaa iyadoo la sheegayo in Aadan Madoobe oo uu aada uga cabsanayo in xildhibaanada golaha shacabka ay ka keenaan mooshin, sidoo kalena xilka ay ka xanyuubiyaan. Si lamid a ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu arrintaasi laftirkiisu si weyn uga cabsanayo, maadaama xildhibaano badan oo mucaarada ay gees u baxeen, sidoo kalena ay ka gaduudsan yihiin xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh. Sababaha ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah in xilal loo ballan qaaday kadibna lagu booday xilalkii loo ballan qaaday. Taasina waxay keentay inay si weyn arrintaasi uga caroodaan, madaxweyne Xasan Sheekhna uu albaabka kasoo xirtay, iyaduna arrinta dib ayay kusii shiday oo xildhibaanadu waxaa la sheegay in ilaa iyo 100 xildhibaan ay xilligan kasoo horjeedaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mucaaradka Soomaaliya laftirkoodu waa hurdaan oo kama faa'iideysanayaan jaanisyada iyo sidoo kale fursadaha ay dayacayaan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan in baarlamaankii dalka la furi la-yahay, iyagoo weliba qaarkood ay xildhibaano yihiin, sida Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo kuwa kale oo iyagoo laftirkooda xildhibaanaha. Adiga daawade, maxay kula tahay? Baarlamaanka dalka muxuu soo kordhin karaa? Markii horeba lacag haddii la siiyo waa kala tegayay, sida ay dad badani qabaan. Adiguna aragtidaada nala wadaag, muuqaalka share garey, channelkeena haddaad ku cusub tahayna kusoo biir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino.